Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulotadana sharafta leh, ka dhawaada warkii hiraabana warteelka raadi. Taariikhda walba ay kabeegantaa bala 10aad 25 2024. Doorka warkaaran koreen waliba kumid ah dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Uganda oo ka heliyeen xoojiyowka askarada uka labada dal. Shir madaxeedka ulahayaalka Soomaaliya weliba Uganda ee qodobo muhiim ee laha kuga saari oo ka saabsan xiriirka labada dal. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ee warbaahinta akhriya war murtiyeedka ha ku bahiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaareen magaalada Kampala ee wadanka Uganda, kadib markii uu martiqaad rasmi ay ka helay dhigiisa wadanka Uganda, Mudane Yoweri Museveni. Kadib soo dhoweyn diiran oo loo sameeyey wafdiga madaxweynaha, waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kampala, halkaas oo labada madaxweyne ay ku yeesheen kulan miro dhal ahaa. Kulamadaasi oo loogaga hadlay arrimo dhowr ah ayaa kadib waxaa lasoo saaray war murtiyeed wadajir ah oo labada dowladood ay soo wada saareen, waxaana u qornaa sida tan. 1. Madaxweynaha Uganda Mudane Yoweri Museveni ayaa ugu hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biiritaanka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika, taasoo xilligan cusubi ka dhigan iskaashi iyo suuq ballaaran oo ay Soomaaliya qeyb ka noqotay. Sidoo kale waxaa ugu hambaliyey Soomaaliya xubnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadaha 2025, 2026. Labada madaxweyne waxa ay ku yeesheen wadahadallo rasmi ah xarunta madaxtooyada ee Kampala, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka iyo caalamka, iyagoo isla gorfeeyey arrimaha labada dal ee hortobinta u leh. Labada madaxweyne waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo gobolka. Waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika oo dhan. Waxay ammaaneen nafurnimada ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS ee ku aadan la dagaalanka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa labada madaxweyne Soomaaliya iyo Uganda ay soo dhoweeyeen asaaska howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la qaato casharadii laga bartay howlgalkii ATMIS si loogu guuleysto hadafyada amni ee Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo taakuleen iyo taageero joogto ah, iyagoo ka codsada beesha caalamka taageerada qaraarka tirsigiisu yahay 2719 ee Qaramada Midoobay. Waxaa labada madaxweyne ay hoosta ka xariiqeen sidoo kale muhiimadda taageerada hirgelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo dhisidda awoodaha ciidamada amniga ee Soomaaliya, iyagoo beesha caalamka ugu baaqay inay taageeraan Soomaaliya si loo xaqiijiyo bixitaanka howlgalka AUSSOM ee marka waqtigiisa uu dhammaado. Dhinaca kale, xiriirka labada dal, labada madaxweyne waxay soo dhoweeyeen saxiixa heshiis xaaladaha u gaarka ah ciidanka SOFA oo qeyb muhiimay ka ah is-afgaradka difaaca labada dal. Waxay kaloo soo dhoweeyeen diyaargarowga wasaaradaha ee heshiisyada waxbarashada, isboortiga iyo maareynta socdaalka, iyaga oo faray in la diyaariyo shirweynaha labaad ee guddiga wadajirka ah ee shirka maalgashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda waxay xuseen soo gudbinta qoraalka qabyada ah ee heshiiska shaqaalaha labada dal ee ka yimid Wasaaradda Shaqada Uganda una gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya. Waxaa labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda ay adkeeyeen go-aankooda ku aadan xoojinta isku xirka bulshada Bariga Afrika, ururka IGAD iyo Midowda Afrika. Labada madaxweyne waxay ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wadaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha hay-adaha ciidamada amniga iyo xoojinta xasiloonida Soomaaliya, sidoo kale taageerada ka hortaga isbeddelka cimilada iyo xoojinta kaalmada bini-aadamnimada ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay soo dhoweeyeen ka qaadistii cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, taasoo fursad u siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay dardargelgeliso qorshaha kala guurka ah amniga iyo hirgelinta qorshaha horumarinta amniga si ay Soomaaliya ula wareegto mas-uuliyadda guud ee amniga dalka. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku bogaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay ku bixiyeen xasilinta Soomaaliya.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Uganda dowladda iyo shacabkooda nafurnimada iyo taageerada joogtada ay Soomaaliya ku bixiyeen tan iyo sanadkii 2007-dii. Labada madaxweyne waxa ay adkeeyeen baahida loo qabo in la kordhiyo ganacsiga labada dal, iyagoo furay in la qabto shir kale oo maalgashi iyo ganacsi. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu ku yimid Uganda iyo wadahadalada miro dhalka ahaa ay sida gaarka ahay maanta ay ugu yeesheen magaalada Kampala. Waxaa sidoo kale si taa la mid ahna u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey wadanka Uganda. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, iyada oo wakhtiga la isla jaangoyn doono. Warmurtiyeedkan waxaa lagu hor saxiixay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, waxaana u kala saxiixay wasiirada difaaca ee dalalka Soomaaliya iyo Uganda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka difaaca ee dalkan Uganda. Waa mahadsantiin.
Hay-adda maareynka iyo masiibooyinka qaranka oo martigeliyay dood cilmiyeed iyo haqaaban qaabaday xarunta cilmi baarista tababarada hay-adda Sodma. Maxamed Iskaawiya warkanin faahfaahiye.
Hay-adda maareynta masiibooyinka iyo weliba martigeliday dood cilmiyeed iyo markaasi ha qaban qaabaday xarunta cilmi baarista iyo weliba tababarada hay-adda Sodma ayaa markaas ujeeda yahay sidii reerliinka dhisan lahay buundooyinka gobolka Gedo ee ka burburay fatahaday El Nino, islamarkaasna liin xooji lahay dadaalada markaasi iyo qareemahayaan iyo weliba qaran ururinta ee dareere madalan waliba siwiinlinka lafa guray saameynta taban ee ka dhalatay roobabkii xoogganay ee dalka ku day ama ku qubadi dhammaadkii sanadkii hore, gaar ahaanna qiimayowka buundooyinka gobolka Gedo ee burburay, si liintaagara lahay isku dayga dadka deegaanka ee ka eedan reedandhisowka buundooyinka weliba garab surmowka howlgalada markaasay howlo guddiga reedandhisowka buundooyinka. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa weliba markaasi kulanku daafuri iyo eedanka dhiirida muhiimadda iyo buundooyinkan layin guud ahaan nololo bulshada. Meelo gudoomiyaha ku-xigeenka hay'adda Doctor Axmed Cabdi Aadan oo kulanku hir isu xusi ini Sodma iyo marwalba iyo diyaaran ate kaalantiyo isla markaasi siwiin ambori iskaaladowka weliba iska taladowka bulshada Geda. Wasiir dowlaha wasaaradda tamarsi weliba khayraadka biyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi, wasiir dowlaha wasaaradda beero iyo weliba waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Asad Cabdirasaaq, gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Cusmaan Macalin Shataax, gudoomiyaha guddiga reedandhisowka buundooyinka Geda Professor Ibrahim Faarax Bursaliid, madaxa kale iyo weliba khubaro aqoon durugsan an leh mawduuc iyo weliba iyo kuqeyb galana dood cilmiyeedkan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Walhayka Jubbaland oo beledka Kismaayo ka daahfuraya shirweynaha reedan heliisyowka beelihii dhawaan ka dagaalamay degmada Luuqa ee gobolka Gedo. Ibraahim Cabdullaahi ayaa warkan faahfaahiye.
Walhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maalnimadii shalay xayti kadaha furay gogole riidangiliisuka beelo walaala ee dhawaan kuwada dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ulhay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wayba gogolaasayta furitaanka kugu heliyay ulhay ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo gudoomiyaha golo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiin shil duwan oo ka shal tirsan labada golo ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marti sharaf kale ka casuumay kulanka dagaalka dhaqanka beelo walaale markaas ka wada dagaalamay degmooyinka iyo beelo kale oo markaas goobroog hay kulanka markaas lagadaha furay gogola beelo walaala ee dhawaan kuwada dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Walaahi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo meelasaytiisu kuduhwi iyo nusu sheegay intii beelo walaala aanan imbaahnayn intii markaas wada dagaalmaan, hase yeeshee lambaahinyaha badayo inis isticmaaleen intii isticmaalaan udowga keliya ee dowlad goboleedka Jubbaland yeelata waana hayn intii shacabka iyo inis qaadan waana beelo walaala ee halkaasaytii ka wada nool waana ka wada shaqeyn nabadda iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan is leeyahay waa wax dad sufaa ay ka shaqeeyeen. Luuq waa magaalo weyn oo Soomaaliyeed oo taariikh leh. Waa magaalo maanta aan isleeyahay qoys Soomaaliyeed Soomaaliya ku nool oo aan deegaan ku lahayn oo gurigiisu ka dhisnayn lama helayo. Waayo magaalooyinka waaweyn kulligood taariikhdooda waa la yaqaanaa. Luuq oo intaas oo qabiil ay degan tahay, cidda isku laynaysa maanta xigtase iyo u kala sheeganaysa soo ayaan darro maaha. Marka Luuq oo magaalo Soomaaliyeeda oo Soomaali oo dhan ay degan tahay oo taariikh lahayd oo weligeed xumaantan oo kale ayna ka soo dhicin, iyadoo intaasoo qabiil ay degan tahay, maanta inay ka dhacdo waxyaalihii ka dhici jiray meelaha qaarkood oo kale oo la isku laayo maanta o dhan kolba qolay riixdo, hebel baa kan yihi, hebel baa kan yihi la yidhahday, waa wax nasiib darro oo dhibaato ah. Odayaashuna taariikhda way wada ogyihin, kulli xogaal bay ka yihiin. Deegaankan shalay wuxuu ahaa, wixii lala soo maray. Maanta hal cadow baan leenahay oo Shabaab la yidhaahdo. Marka laga soo tago jahliga iyo dhaqan xumada iyo xashiishka iyo waxa hadda maanta mujtamaceena fasaadiyey, nimankaasaa noo ah cadow. Iyaguna maanta way isku wada dirayaanoo qolo walba jideedkana way u banayn, rasaastana way siin, wixii ka go-a dabkaa isku shida. Waa gaalo gaalo ku jab, ha isku baaba-een bay macnaheedu ka tahay. Inaan markaa iyagiina fursad siino, mujtamac annagii uu kala go-o, dowladnimadanadii ay fasaado, soo ayaan darro maayo wax dhibka inteeda leh. Waxaan u baahannahay odayaalow iyo waxgaradow iyo mas-uuliin dadka meesha fadhiyow, arrintaasi waa arrin aan la aqbali karaynin. Intii dhibatay Allaha u naxariisto, inta dambe aynu badbaadino. Waxaan doonaynaa xalka meeshaan laga gaadhayo inuu noqdo mid dhaqan gala oo socda, oo iyadoo la wada duuban yahay haddana meesha la wada tegi doono, iyadoo la wada socdo oo gacmaha la is haysto oo calamo cadcad la wato, yaa siyaasiyiin iyo dhaqan iyo waxgarad iyo kulli la tegi doona haddii Ilaahay. Odayaashii hore heshiiskay gaadheen iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wixii sixitaan u baahanna inta la joogaan saxaynaa haddii Ilaahay, inta hadda la joogo yaa saxaynaa. Arrintaas ilmaa aan wada qaadano, kiiskaasi inuuna nagu sii soconin oo dadkeenna aan kala badbaadin. Hadday aanadu socoto oo isdilka uu socdo, magaalo walba saameyn buu ku yeelanaya. Jifooyinka maanta aan u fadhinaay halkanay wada joogaan, meeshanay wada joogaan, meel walbay wada joogaan. Maxaa maanica marka inay fitantu sii socoto haddaan sidan ku dayno? Ma jiro sooma wax maanica. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin odayaasha malaaqa iyo ugaasyada. Waan uga mahad celinayaa ajiibitaankooda iyo imaatinkooda iyo kuwan intan xildhibaanada federaalka hadda inala joogto. Waxaan umalaynayaa ilaa shan baa hadda fadhida. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagoo qof waliba uu dhibsanayo waxa dhacaya iyo say tahay. Waliba wasiir hore ugaaska Baydhabaan uga yeedhnayo, aad buu ugu mahadsan yahay inuu isaguna isaga iyo ciddi inay bal wixii la isla qabto. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gogolanya waybaye koyasay xilli bilowgii gada dambeeyey ee dagaal kana nagday degmada Luuq ee gobolka Gedo, taasaytii marar badan ee layskaday intii xal waar lakadeera, hase yeeshee khasaarooyin badan oo dhimashay dhaawac ay layska jarta iyana marar badan inis jeysadeen beelo walaala ee wada degow degmada Luuq ee gobolka Gedo. Kol hore wayba saashaatow gogolaasaytii ee degmada Luuq lako qabadi ha xaliyey walahi ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin shal duwan ee ka shal dareera lamada beelood, iyana markaas ee gogolaasaytii shal wada qaadeen. Hase yeeshee dagaalkan iyana markale riding isboonaday, waana iyadoona xatuus dhexgalay ulahayga dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow. Tan yana nagada korta tiinka dambeyti lagu wada xaliyay lamada beelood ee walaalaha ee Meelasiti wada degow. Ibraahim Cabdulaahi Sagar, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitoodana sharaftale, intaas waliba hana lundoorkii gudo lundoorka banaankan waliba useeya. Israel oo sheegtay inay ku jawaabtay Sabtidii weerar gurigii ra-iisul wasaaraha Netanyahu laka qaaday saacado kureed markii ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uuse sheegay inay diyaaradaha duuliyaha aan lahayna laka bar tilmaamay sidii gurija heliusa markaas ku maqonay. Iyo ereng militariga Israel Sabtidii shalay duqeymo irkay oo ka dhaween qaybo kumada beledooyinka Beyruud iyo waliba Gaza. Afyeen hadal ee Israel ya sheegay in Netanyahu soo ku maqonay guriga, balse meed in hooyay la waxyeelay iyo in kale. Netanyahu ye falkaasi ka tilmaamay isku day dil iyo weliba qalad weyn oo laka fadaa intiisu laka dila. Saraakiila caafimaadka Gaza ayaa sheegay inay duqeymoyo militariga Israel ka dhaween guryo dabaqye oo ka yaalan degmada Beelaxiya ee waqooyiga Gaza oo iyo ka dileen inka yaraan 73 qof, sidoo kalena iyo ka dhaawac ama tobanaan kale. Guud ahaan waliba intaa ka afmeerana warka heraamana telefishinka warteelka raadi warkulibisna dareysa anwar Ibrahim Hasaari maxaa iskaga farsameeyaya untun warkan warshiga kulamo doon waliba sin tagaana sasi amaana lah.